Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maalin wanaagsan, jimco mubaarak. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii afraad, aana qaybta ugu dambeya seasonkaani. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagalin, waxaan ku xasuusanaya seasonka inaan kasoo sameeyey ilaa iyo saddex xalqadood. Haddii aadan soo daawan, channelka dib u laabo, soo daawo xalqadahaasi. War badan ayaa idinku daalin, canshuurta ka bixa, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro. Waxaa ku socnaa wadada 300,000 ee saaxiibo. War badan ayaa idinku daalin, muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkeena joogtay. Shaana markay kasoo dhaaqdo ninkii Leona, waxay go'aansatay gebi ahaanba dalkooda inay isaga tagto, dibaddana waxay kusoo barato. Si bixitaankeedana dhammaan saaxiibadeeda ayaa bilaabay inay macsalaameeyaan, islamarkaana waxaana loo muujinaya shirkadda LMB iyo CEO-gooda cusub ee Gaab, isagoo aan halkan ku ogaanayn inuu ka lexday dhabihii uu shirkadani u jeexay ninkii Leon ahaa. Rabitaankiisa iyo jidooyinkiisa u gaarka ah ayuuna raacaya si uu u fushto. Islamarkaana tiimkan oo idil ayaa kasoo horjeestay, iyagoo u sheegaya tani inay ka hor imaanayso dhabihii uu shirkadani u aasaasay ninkii Leon ah. Isagana wuxuu ku wargeliyay shirkadani asaga inuu CEO uu ka yahay, waxa uu doonan uu ka sameynayo. Wuxuu taagan yahay warkeyga waa inaa maqashaan, iyaguna waa ay ka aqbaleen. Dabeed muuqaalka xiggaa wuxuu xabsiga uu kasoo booqday ninkii Leon ah, isagoo halkaana kulkulmaya. Leon Gaa wuxuu ku weydiiyey shirkadiisa sida ay u socoto iyo heerka ay marayso. Isagana wuxuu bilaabay inuu dhoola cadeeyo. Wuxuu taagan yahay waxba ha ka welwelin, shirkadaadii heerkii la raba ayay gaaraysaa, adigana wax mustaqbala ma lihid, shirkadaasina inaad ka fikirta uma baahnid. Halkan Leon wuxuu ku xaqiiqsaday saaxiibkiisii Gaab in uu qiyaameeyey shirkadiina uu kala wareegay. Ficilkaanina aad ayuu kaga carooday, isagoo saaxiibkii uu sheegaya maalin inuu xabsigan uu kasoo bixi doono, shirkadiisana uu soo ceshan doono. Gaana wuxuu bilaabay inuu dhoola cadeeyo. Wuxuu taagan yahay waxaa doonto samee, balse ma awoodi doontid inaad shirkadaasi aad dib ah usoo ceshato. Wuxuuna usii raaciyey waxaana inay ahaayeen waxyaabo isagoo hore uu qorsheeyey, oo wuxuu taagan yahay haddii aan ninkii Fanga aanan u sheegi lahayn walaasha inay timaade, mausan dabaraaci lahayn, saacana ma aysan dhimadeen, ee tanin waxay ahayd qorshihii aniga ah hore u dejiyey. Leon hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga carooday, wuxuuna ku dhaweeyay xariifkani in uu garaaco, balse waardiyayaashan ayay qabteen. Markiina wuxuu ku wargeliyey khiyaanolayaasha mar walbaba inay cadaabta aadi doonaan. Meesha ayaan laga soo kaxay ninkii Leon ah. Gaana waxaan arki karnaa inuu iska dhoola cadeynayo uuna faraxsan yahay. Dabeed muddo kadib ninkii Leon ah xukunkiis markuu uu soo dhameystay, shirkadiina uu soo aaday. Halkaana Fang uu ku arkay. Fang aad ayuu u argax, wuxuuna si toosa usoo aaday ninkii Gaaw ahaa, isagoo halkaana kulkulmaya. Wuxuuna sheegay ninkii Leon inuu dib usoo laabto. Wuxuu taagan yahay sida uu dhaqsiyaha badan waa inaan wax u sameynaa, haddii kale wuxuu gebi ahaanba awoodi doona inuu shirkadan naga ceshto. Gaawna wuxuu bilaabay inuu dhoola cadeeyo. Wuxuu taagan yahay waxbaha ka welwelin, Leon ma awoodi doono shirkadani inuu soo ceshto. Sidoo kale teknolojiyada sida uu ku ogaa ma ahan, wax walbana waa isbedeleen, caqligiisa iyo garaadkiisana ma gaarsiisna horumarka ay samaysay teknolojiyadda. Islamarkaana waxaana loo muujinaya Shaab iyo Tian iyo halkaana wada taagan. Shaana waa mid yaaban oo maskaxdeeda ayay ka shaqaysiinaysaa, islamarkaana waxay isweydiisay milkiilaha shirkadda LMB oo ah shirkad aada u guuleysatay, suuq saameyn lacaga badana soo xarasay, milkiiladeeda maanta inuu u baahdo lacag deena cashan ninkii Leona, maadaama uu lacag deena uu ka qaatay Jia. Markiina iyadoo yaaban ayay bilowday websiteka shirkadda inay eegto calashan shareholderyada shirkadaasi saamiga ku leh. Intii eegeysana waxay ku aragtay magaca Fanga, aad ayuu noola yaabtay. Sidoo kalena waxay ka weysay magaca Leon, layaab iyo ama kaag ayay ku noqotay, oo waxay isweydiinaysaa sababta looga saaray shareholderyada ninkii Leona. Iyada oo yaaban, maskaxdeena aad ay u shaqaynaysa, ayay bilowday inay soo booqato shirkadda LMB. Halkan waxaa kusoo dhaweeyey ninkii Gaaw ahaa, xafiiskiisa ayuuna si toosa u keenay. Labadan waxay bilaabeen inay halkan ay ku wada hadlaan. Shaan waxay weydiisay ninkii Gaaw ahaa sababta ninkii Fanga ahaa saamiyada shirka wax uu uga siiyey. Isagana wuxuu taagan yahay qaybta marketingka shirkadeyda ayuu qaabilsan yahay, sidaa darteedna lacag badan oo shirkadani uu usoo xareeyey, aniga shirka ayaa qayb ka siiyey. Idan waxay taagan tahay oo shirkadeyda ah ninkii Leona halkee ayaa geysay? Isagana wuxuu ku wargeliyey tani inay tahay shirkadiisa, Leona uusan waxba ku lahayn, horumarkaana isaga uu gaarsiiyey. Shaan hadalkaa markay maqashay waa ay sii naxday oo layaab iyo amakaag ayay ku noqotay. Waxay ninkii Gaawa ku wargelisay inuu yahay khiyaanoole, oo waxay taagan tahay Leon xabsiga ayuu kasoo baxay, wuxuuna awoodi doonaa shirkadani inuu dib uu soo ceshto. Khiyaanoolayaashan mar walbaba cadaabta ay aadaan. Asagana waa mid dhoola cadeynaya. Wuxuu taagan yahay caqliga iyo garaadka ninkii Leon ah ma gaarsiisana inuu shirkadani uu dib uu soo ceshto. Shaan waxay taagan tahay adiga ayaa wax walbaba indhaha ku arki doono. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Islamarkaana Shaan soo bixitaanka halkan waxay ku ogaatay shirkadda Gaab galabta inay halkan barnaamij ay kusoo bandhigayso. Iyadana markiiba xafladii ayay soo aaday si ay kaga qayb gasho. Gudihii marka ay soo gashana waxaan arki karnaa shirkadda LMB iyadoo halkan kusoo bandhigaysa robodyo cusub ee shirkadani ay samaysay. Intay halkan ku sugnaydna waxay baratay eena ogaatay xaaska Gaaw inaysan cid kale ahayn ee tahay Tian Tian. Isla markaa xafladda ay bilaabatana halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Leona, wuxuuna soo dhinac fadhiistay ninkii Gaaw ahaa. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Gaana wuxuu taagan yahay waxaa doonta qaado, lacagtaa rabta sheego, balse isaga fogo gabi ahaanba shirkadeeda. Asagana wuxuu taagan yahay keligii shirkadeedii ayaa rabaa, magaceygii iyo hantideedii aniga inay iisoo laabato ayaan u baahanahay. Gaana wuxuu ku wargeliyey taasi inaysan macquul ahayn. Leon wuxuu taagan yahay wax walbo macquul gal ahayn aniga ayaa macquul ka dhigaya. Markiina meesha isaga soo dhaaqay. Soo bixitaankiisana cunigan yar ayaa halkaani ku qabtay ninkii Leona, isagoo soo bandhigaya shirkadoodii inuu ka shaqeeyo. Leona geban baa uu iska diiday. Dhinaciisana waxaa jooga ninkii Gaa ahaa oo wuxuu taagan yahay weli maadan isbedelin, dabeecadaadii hore ayaa leedahay, wax walba waxaa rabtaa waxaa leedahay in adiga samaysato. Leon isagana si cara leh ayuu ugu jawaab. Wuxuu taagan yahay adigna weli sidaadii ayaa tahay oo waxaa rabtaa qof kale maskaxdiisii iyo aragtidiisii inaad ku shaqayso. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Sidoo kale shaa soo bixitaanka halkan.
Waxay ku aragtay ninkii Tina iyadoo bilowday inay la hadasho, waxayna taagan tahay: "Weli ma joogtaa? Miyaadan bixin miya?" Isagana markii waxau sheegay iyada inuu sugayay. Sidoo kale wuxuu ku wargeliyey hooyadeedii in ay timaaday. Hadalkan markay maqashana waa ay naxday. Tina ayana su-aal ku celiso, waxay taagan tahay: "Sida ayay macquul ku tahay inaan halkaan aan kusii joogno?" Isagana maskaxdiisa ayuu ka shaqaysiyey. Waxa uu taagan yahay: "Keliya hooyada waxaa u sheegtaa inaan halkaan aniga bandhig kale ah ku leeyahay, adigana aad i caawinayso, sidaasna aad dalka Shiinaha ah kusii joogto." Idan fikraddan markay maqashay aad ayay ula dhacday. Dabeedna Shawa ay soo baxday. Halkaana saaxiibadeeda Jiyaha iyo Haan ayay kula kulantay, waxaana bilaabay halkaana inay ku wada sheekaystaan. Inta ay sheekaysanayeen, Shawa waxay saaxiibadeed ku wargelisay inay maanta ay interview ay u marayso shirkad lagu magacaabo Fly si ay ula shaqeyso. Iyagana waxay u rajeeyeen interviewgaasi inay ku baasto. Markiina xaggii shirkaddii ay soo aado oo waxba daha laga qaadayaaba ninkii Leona halkaani in uu joogo, waana isla shirkadii cunugii yaraa oo ninkii Leona usoo bandhigaysay in uu la shaqeeyo. Labada markay is arkeenna layaab iyo ama kaawg ayay ku noqotay mid mid kale, wuxuuna bilaabay inuu iska dabaaliyo. Ugu dambeyna qolkii interviewgii ee lasoo galay, halkaana waxaa la bilaabay in lagu wareysto labadooda. Raggaanna waxay aad ula dhaceen Shaw shahaadooyinkeeda iyo CV-geeda, maadaama dalka dibadiisii wax ay kusoo baratay, buundooyinkeeda iyo iskoorkeedana uu hay uu yahay. Markiina waxay u ogolaadeen inay shaqaalaysiyaan, halka ninkii Leonana gebi ahaanba ay iska diideen, maadaama waxbarashadiisii ay kala go'day, buundooyin wanaagsan uusan haysanin, maadaama waqtigiisii qayb ka mid a uu xabsi uu kusoo qaatay. Markiina waxay ka raaligeliyeen inuusan shaqo u haynin, waxay taageen meelka shaqo ka raadso. Ninkii Leonan isaga oo niyajabsan ayuu meesha isaga soo dhaaqay. Sidoo kalena Shaw ayay soo kaxeen, waxay bilaabeen halkaani in ay ku tusiyaan mashruucoodii iyo projectigooda, oo waxaan ogaanaya shirkadani inay soo saarto gamingka. Waxaana bilowday Shaw inay halkaani gamingkani ay ku inidheyso, balse marka ugu horreysay naqshadiisa kama aysan helin, oo waxay taagan tahay gamekani waxaa loo baahan yahay in horumarin iyo developer lagu sameeyo. Iidan aragtidaas waa ay la qaateen, wayna isku raaceen. Islamarkaana waxay ku wargelisay haddii gamekani la rabo in la horumariyo in loo baahan yahay in la shaqaaleysiiyo ninkii Leona. Iyagana waxay taagan yihiin taasi macquul maahan, ninkaasi iskoorkiisii iyo buundooyinkiisa maan kuwa hagaagsan. Iidan waxay taagan tahay: "Haddaadan ninkaas shaqaaleysiinaynin, aniga ma shaqayn doono." Waxayna damacday inay meesha isaga soo dhaacdo. Raggan waxay isku dayeen inay yara ceshtaan maadaama shahaadooyin waaweyn ay wadato. Halkan ayna bilaabeen inay ku doodaan. Iidan go-aankeeda ayay ku adkaysanaysaa. Ugu dambeyn raggan waa ay ka aqbaleen in la shaqaaleysiiyo ninkii Leon ahaa. Islamarkaana shaa soo bixitaankeeda halkan waxay ku aragtay ninkii Leon ah. Markiina waxay ku wargelisay inay aad ugu faraxsan tahay labadooda inay hal goob ay ka wada shaqeeyaan. Isagana hadalkan markuu maqlo waxa uu taagan yahay: "Adiga ayaa waxaan sameeyey sax." Iidan waa mid iska diidiidaysaa. Markiina wuxuu ku wargeliyey inuu og yahay madax adeegeeda, tanina ay tahay wax iyada ee samaysay. Iyadana markay mawduucii inay badashay ay isku daydo, oo waxay taagan tahay: "Keliya waxaan rabaa iskoorkaaga iyo buundooyinkaaga inaad sare u qaado si aad iskoor iyo buundooyin badan aa u hesho. Hadafkeena waxay tahay inaan dib usoo celino shirkadda LMB." Isagana hadalkan markuu maqlo wuxuu taagan yahay: "Shirkadda LMB waa shirkadeeda, adiga maxaad ugu baahan tahay? Rajadaadana ay u tahay inaad dib usoo celiso." Markiina waxay u sheegtay shirkadda LMB asitaankeedii inay qayb ay ka ahayd, oo waxay taagan tahay uma ogolaanayo qof si fudud shirkadaasi inuu ku qaato. Isaga inta usoo yaro dhawaad ayuu taagan yahay: "Taasi adimaan howl adig kuu taalo, waxaan adig ku quseynin faraha hala gelin, meesha isaga tag." Durbadiina Shaw hadalkii ay dabtay, waxay taagan tahay: "Wax walba ha igu qaadato, wax walba waa sameynaya, meel walbana ha ila gasho, hadafkeyga koowaad waa inaan soo celiyaa shirkadda LMB." Waxaana bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Maalinta xigtan waxaan ognaa Shaw iyadoo halkan isku diyaarinaysaa. Markay soo hagaajisan dibaddii ayay usoo baxdo. Halkan waxaaba taaganba gaarigii iyada lagu soo doonayay. Markay aragtay quruxdiisina aad ay ula yaabtay, ilan waa gaari qaali ah. Gudihiisa ayayna soo gashay, xaggii shaqadii ayana loo soo kaxeeyey. Goobta markay timidna waxaaba daal ay qaadaya sidoo kale ninkii Leona in uuba kasoo horeeyo. Islamarkaana shaqadoodii ayay guda galeen. Xariifkana waxa uu yimid ninkii Leona isagoo uu sheegaya kombyuutarka Shaw inuu u hagaajiyo. Asagana wuxuu taagan yahay: "Taasi shaqadeedii ma ahan." Markiina waa iska ina tiray. Shan waxay taagan tahay: "Iska dhaaf, ha ku qasbin, aniga ayaa hagaajisanaya." Markiina waxaa bilaawday inay toosisato. In cabaar kadibna milkiilaha shirkadda ayaa yimid, wuxuuna bilaabay shaqaalaha in uu la shiro, isagoona ku wargeliyey wixii waqtigan ka dambeeya Shaw inay team leader ee u tahay, calashan iyada inay tahay hogaamisadooda, warkeedana ay maqlaan. Iyaguna waa ay ka aqbaleen, islamarkaana shaqadooda ayay dib ugu laabteen. Waxaan arkanaa ninkii Leona iyo tiimka intiisii kale iyagoo halkaan ku shaqaynaya. Shaw ayaana u timid, waxaana bilaawday cuntadaani inay u qaybiso dhammaan shaqaalaha iyo ninkii Leona. Leona intuu qabto ayuu bilaabay weelka qashinka inuu ku rido, calashan wuxuu wadiidayaaba Shaw inay usoo yara dhawaato. Islamarkaana meesha ayuu isaga soo dhaaqay oo dibaddii ayuu usoo baxay. Shaw ayaana kasoo dababaxday oo waxay taagan tahay: "Kaal, adiga may jeceshahay?" Isagana waa uu ka diiday oo wuxuu taagan yahay: "Maba ku jeclibo." Idinta soo bod kule: "Haddii aadan i jeclan, maxay tahay sababta waxyaabaha aan kuu keenay aa u diidayso? Keliya dad wada shaqeeya oo kale aa u wada dhaqano, waxa aa kuu keenay iga qaado, ilaan ani wax dareena kuuma heeye." Isagana waa uu ka aqbalay. Meesha aynu isaga soo dhaaqay oo goobtiisa shaqada ayuu dib ugu soo laabtay. Wuxuuna bilaabay cuntadani weelka qashinka inuu kala soo baxo intay Shaa ay maqan tahay. Wuxuuna bilaabay inuu yaro cuno, isagoo aan arki karna inuu dhoola cadeynayo. Dabeedna waqtiga galabtii marka la gaaro, waxaan arkaynaa dhammaan tiimka oo idil igoo halkaan ku shiraya. Shaan waxaa lagu wargeliyay in loo baahan yahay sawir ay shirkadooda ay ku xayeysiiyaan oo artist ah. Shaan waxay taagan tahay: "Ka jiifta, sawirkaas anaa idin keenaya." Markiina meesha isaga soo dhaaqda oo saaxiibkeeda Tiin ayay soo aaday. Halkan inay bilaawday inay kula hadasho, waxay taagan tahay: "Saaxiibow, sawir ayaa u baahanaya, iga caawi." Isagana waa uu ka aqbalay inuu sawirkaas uu sameeyo. Dabeedna waxaana loo muujinayaa ninkii Leon ahaa inuu si toosa usoo aaday gurigii Shaa. Wuxuuna bilaabay albaabka inuu soo gargaraaco, balse mar qura waxa uu maqlay dhawaaqa gudaha ka yeerayo, waana codkii Tiyaan. Markiina maseer ayuu dareemay, meesha isaga dhuuntay. Tiyan albaabkii markuu soo furay, cid halkan waa uu ka arki waayey. Markiina waxuu bilaabay albaabka inuu iska soo xirto, shaqadiisana uu gudagalo.
Balse waxaan arki karnaa ninkii Leona halkan inuu isku qarinayo. Habeenkiina waxaan arki karnaa ninkii Tiana isagoo halkan ku mashquulsan sawirkii ay Shaw ee u dirtay, isagoo ku sawiraya. Shawna intay ag joogtay aad ayay u daashay, kursigan ayayna jiiftay. Dhinaca baar kadibna ninkii Tina ayaa u yimid, wuxuuna bilaabay jaakadani inuu ku daboolo, sidoo kalena uu iska daawado. Dabeedna waxa uu guda galay dhammaystirkii uu dhammaystirayay sawirkii uu sawirayay. Dabeedna maalinta xigtay Shaw marka ay soo toostay, ninkii Tiana wuxuu ku wargeliyey sawirkii inuu u dhameeyey. Idan halkan markaa maqshay aad ay u farxday, laabtii inay gelisay ayay ku dhawaatay. Dabeedna shaqadeedii ay iska soo aaday. Sidoo kale waxaan arkaa ninkii Leona shaqadii inuu joogo. Shawna tiimka oo idil wuxuu ku wargelisay sawirkii inay soo diyaarisay. Markiina dhaladan ayay ku xiriirisay flashka sawirka ay ku waday. Soo bandhigidii ay soo bandhigaysa waxba daha laga qaadaya sawir kale halkan inuu ku jiro, waana iyada oo jiifto. Intay argagaxda ayay sawirkii mootisay, iyada oo tiimkintiisa kale sawirka kale tusinaysa. Ninkii Leonan markuu arkay xoogo maseer maseer ayuu dareemay, meesha ayna isaga soo kacay. Iyadana waa ay dareentay. Waxa uu bilaabay shaqadiisa caadiga inuu iska gudagalo. Intuu halkaan shaqadan uu ku guda jirnay, waxaan arki karnaa ninkii Leona inuu bilaabay Shaw inuu ku dacdacsado, kabahana uu la dulmaro, isagoo oo waxa uu doono ka sheegaya. Shaw intays celin kari weyday ayay bilaawday meesha inay isaga soo dhaaqdo, xaafadeeda ayna soo aaday. Waxayna bilaawday xaddi badan oo qamriga inay isku daldasho, calashaan iyadoo ishilmaamsiinaysa hadaladii lidka ku ah oo ninkii Leona oo ku lahaa. Isla markaana xaaladeedii ayaa xumaatay intay cabitaankii ay cabaysay. Markiina waxay bilowday saaxiibkeeda Tiin inay wacto, isagana uu usoo gurmaday, xagga isbitaalka inuu la soo cararay. Sidoo kale waxaan arki karnaa ninkii Leon isagoo halkaani jooga, xaaladiisana okay ma-an, isaga laftarkiisii qamri ayuu isku daldalayaa oo jawigiisii ajuura maahan. Markiina taleefankiisa ayaa soo dhacay oo Jia ayaa soo wacday, iyadoo sheegaysa Shaw xaaladeeda inaysan okay ahayn, isbitaalka in loola cararay. Hadalkan markuu maqlana aad ayuu u naxay. Markiina waxuu bilaabay xagga isbitaalka inuu soo cararo. Halkan markuu yimid ninkii Tina ayuu ku arkay, waxaana bilaabay labadooda halkan inay ku wada hadlaan. Tina waxa uu bilaabay ninkii Leona wax walba inuu u sheego. Wuxuu taagan yahay, ani ida saaxiibo ayaa ahayn, weliba saaxiibo aad isugu dhow, dalka dibadiisa ayaana isku soo baranay. Maalinka ugu horreysa aan arkana aad ayay u murugsaneyd, xaalad xun ayay ku jirtay, depression iyo anxiety ay dhexda ka fadhiday, nolosheedana aad ay u xumeed oo waxay ku dhaweyd inay isdisho. Anigana waxaa naqday saaxiibkeeda ugu dhow ee mar walbaba dhibkeeda ee la wadaagto, anigana niyadda ayaa u dhisaa. Balse markaan dib ugu soo laabanay Jena, waxay ahayd markii ugu horreysay indheheeda aan ka arkay in ay faraxday, weliba farxad aan weligay ku arkin 10 sano aan aqaanay. Balse maanta xaaladeeda aad ay xun tahay, isbitaalkana ay ku jirto, oo wuxuu taagan yahay waxa adiga aad samaysay ayaana ku kaliftay inay xaalad xun ee gasho. Wuxuuna ka codsaday Shaw hadduusan farxaddeeda ka talin karin dhibaatadeeda inuusan qayb ka noqonin, oo wuxuu taagan yahay waa ku baryayaa, farxadda ay haysato aad ayay u yartahay, keliya isku day inaadan dhibkeeda ka shaqaynin. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Leon hadallada markuu maqlay qalbigiisa waxa uu bilaabay in uu garaacmo, xaalad xun ayuu galay oo wuxuu ka qowmeynayaa ficilkii uu ku sameeyey Shaw. Dhinaca bar kadibna Shaw markay soo marsatay dhinaceeda waxay ka aragtay ninkii Tiana oo taagan. Markiina waxay weydiisay ninkii Leona haddii isbitaalka uu yimid, isagana waxa uu taagan yahay dibadda ayuu taagan yahay, makuwa waca gudaha soo galay. Idina waa ay ka diiday. Waxaan arkaynaa ninkii Leona halkan inuu taagan yahay, wax walbana uu maqlayo. Dhinaca baar kadibna Shaw waxay bilowday alaabaheeda inay soo qaadato, isbitaalkiina ay kasoo baxdo. Iyadii saaxiibkeeda Tiin ayaa soo raacay. Soo bixitaankoodana waxaan arkaynaa ninkii Leona halkan inuu taagan yahay, kordheena wax walba uu ka daawanayo. Xoogoo maseer maseer iyo murug murug ayuuna dareemayaa. Dibadna shaqada ay dib ugu soo laabto, wuxuuna bilaabay halkaani inuu ku shaqeeyo, weliba isagoo si adag u shaqeynaya, isla markaana projectkan ayuuna xalinayaa. Dhinaca baar kadibna halkan waxaa soo gaaray dhammaan tiimka oo idil. Markiina waxuu bilaabay projectigiisii inuu usoo bandhigo, oo wuxuu taagan yahay game cusub ayaana shaqadeeyey. Dhammaantood gamekii markuu usoo bandhigay arkeenna aad ayay kaga heleen, marka laga reebay Shaw oo xogo xogo ayay dareemaysaa. Islamarkaana raggaana waxay bilaabay ninkii Leona inay ku dhiirigeliyaan gamekani sida uu dhaqsiyaha badan inuu ku launch gareeyo, calaashaan inuu kusoo bandhigo oo howshiisa uu ku dhammeeyo si dadka loogu soo bandhigo. Isagana waa uu ka aqbalay. Dabeed waxaana loo muujinayaa habeenii maalin ninkii Leon ah isagoo projectkan ku mashquulsan, juhdi iyo dadaalna ku bixinaya sida uu gamekan usoo saari lahaa. Ugu dambeyna waxaa la gaaray maalintii soo bandhigidda, islamarkaana halkan ayaynu ku aragnaa actor caana isagoo sawir loo qaadayo, weliba isagoo isticmaalaya gamekani. Dhammaanna baraha bulshada ayaa sawiradiisii lagu baayay, taasoo keentay dhammaan dadkoo idil inay aad ay kaga helaan, calaashaan maadaama xayeysiin uu u sameeyey actor caana. Gamekanna waxa uu noqday mid dadkoo idil soo jiita, dunida idilna ku baaha. Balse waxaan arkaynaa ninkii Gaaw ahaa gamekan markuu arkay aad ayuu kaga xumaado, islamarkaana waxaa rabaa gamekani intuusan dunida idil uu ka baahin uuna qabsanin inuu gacanta uu ku dhigo koodkiisa, shirkadiisana ay launch garayso. Islamarkaana hackeradiisa ayuu ka codsaday inay gamekani ay jabsaan, koodkiisana ay u copy gareeyaan, balse waa ay awoodi kari waayeen maadaama ninkii Leon ahaa uu aad ugu adkeeyey security gamekani. Islamarkaana waxa uu bilaabay Tian Tian inuu adeegsado, oo waxa uu taagan yahay waxa uu tagtaa ninkii Leon ah, waxaana ka dhaadhicisaa inaa aniga adi isku xumaanay adiga oo sisirinaya si qarsoodina waxaa kombyuutarkiisa ugu soo xadaa koodka gamekani. Iyadana waa ay ka aqbashay. Dabeedna maalinta xigta waxaan aragnaa halkani iyadoo lagu soo bandhigaya gameka. Leon iyo tiimkiisa oo idin leh waxaa la siiyey bilado iyagoo oo lagu dhiirigelinayo gameka ay soo saareen, iyagoona noqday shirkadda ugu gamingka wanaagsan. Islamarkaa ninkii Leon ah microfonka ayuu qabsaday, wuxuuna bilaabay dhammaan dadkoo idil inuu u mahad celiyo, oo wuxuu taagan yahay waxa si aad ugu mahad celinaya ninkii Gaaw ahaa maadaama uu fursad ii siiyey inaan halkaani aan soo istaago, calashaan maadaama uu tartan uu ii geliyey, shirkadeediina uu iga xoogay. Taasi ayaa keentay inaan mar kale iskuday kale aa sameeyo gamekan iyo shirkadaani weynkana aa soo saaro. Kaamirada waxaa qabatay ninkii Gaawa, waxaan arkaynaa inuu isdadabaalinayo. Islamarkaana xafladii ay soo dhamaatayna Leon iyo Shaw iyo tiimka intooda Kale waxay bilaabeen meeshii inay isaga soo dhaqaaqaan. Leonne baarkan ayuu yimid. In cabaar kadibna Tian Tian ayaa u timid, waxaana bilowday halkan inay kula hadasho, waxaana bilowday inay usoo fardi baxdo oo waxay taagan tahay ninkii Gaaw ahaa wuxuu doono ayuu uga samaysanayaa. Tan iyo waqtigu aabbahe uu dhintay hantideedu idil isaga ayaa la wareegay, waxaa haysta malahan, keligii waan isqabnaa aniga isaga mooyaane, farxad iyo waxa ku haysta malahan. Leonna waxa uu bilaabay inuu niyadda u dhiso. In cabaar kadibna muuqaalka waxaaba arki karnaaba Tian Tian iyada oo kasoo toosaysa gurigii Leon. Markiina waxay bilowday si qarsoodiya kombyutarkii Leon inay u daarto, xogtii iyo koodkii ayayna gacantii ku dhigtay. Ugu dambeynna waxay bilowday si qarsoodiya inay usoo baxdo inta uusan dareemin ninkii Leon ah. Markiina waxaa timi ninkii Gaawa, waxayna bilowday koodkii inay ku wareejiso. Isagana wuxuu taagan yahay dhammaan warqadahaadii waa kuwaana, sacan wixii laga bilaabo ani adi nagu kalwad calaashaan waa ku furoo taagan yahay. Idin waxay weydiisay sababta waxaan uu sameynayo. Isagana wuxuu taagan yahay sida maanta ninkii Leon ah ku samaysay ani berito waa igu samayn doontaa oo ay qiyaami doontaa, taas darteed ma rabo shirkadeedii inay qalqal iyo dhibaato ay soo gaarto. Markiina meesha ayuu kasoo ceeriyey. Dabeedna waxa uu yimid tiimkiisii, waxa uu bilaabay flash codekani inuu ku wareejiyo oo wuxuu taagan yahay gamekani copy gareeye, sida uu dhaqsiyaha badanne ku baahiya. Iyagana waa ay ka aqbaleen. Markiina flashka ay qaateen, waxayna guda galeen gamekani halkani inay ku hagaajiyaan. Dabeedna waxaana loo muujinaya ninkii Leon ah iyo saaxiibkii iyagoo halkani jooga, sidoo kalena indhaha ku haya kombyuutarka. Mar qorna waxay ogaadeen ninkii Gaaw ahaa inuu koodka uu gacanta uu ku dhigay, gamekiina uu launch gareynayo. Islamarkaana Leon wuxuu taagan yahay tani fursad ayay ii tahay, dacwad ayaa ku furaya maadaama uu ii copy gareeyey. Islamarkiina waxay bilaabeen diyaarintii dacwada inay diyaariyaan. Ninkii Gaaw ahna dacwadii ayaa laga soo gudbiyey. Isagana markuu arkay arrinkani aad ayuu u naxay oo waxa uu fahmo in gebi ahaanba talaabo talaabo loola socday. Waxa uu sameeyay ma yaqaano. Markiina waxa uu bilaabay Shaw iyo Leon inuu waco, calaasha inuu casuumo si labadoodii heshiis wada hoosaada inay gaaraan. Halkaa markay yimaadeenna Leon waxa uu bilaabay inuu halkan kula hadlo ninkii Gaaw ah. Gaawna wuxuu bilaabay ninkii Leon halkan inuu kula hadlo oo wuxuu taagan yahay dacwadaasi la laabo, lacagtaa doontana qaado. Balse Leon waa uu iska diiday, waxaanu bilaabay inuu dholo cadeeyo oo wuxuu taagan yahay keliya waxa aa rabo waad og tahay, maalinka ugu horreysa shirkadda aan imaadayna waa kuu sheegay waxa aan kaa doonayo, waana keliya shirkadeeda, dib iigu soo celi. Gaana hadalkan markuu maqlay aad ayuu u carooday oo wuxuu taagan yahay shirkadaani meesha ay igu dhiibtay ma joogto, heerkan aniga ayaa soo gaaray, usoo jilbo murxay, rafaad dheerna usoo maray, mana awooday inaan waqti xaadirkan shirkadaani aan kugu wareejiyo, balse lacag alaa lacagtaa doonta sheego. Leon go-aankiisa ayuu ku adkaysanay, wuxuu taagan yahay keliya waxaan u baahanahay shirkadeeda iyo magacayga. Gaana hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga sii carooday. Tanina waxay keentay xanuunkii hayay inuu ku kaco, sankii afka ayuuna dhiig ka keenay. Isla markaana meeshii ayaa lagala soo cararay, waxaan la keenay isbitaalkani. Waxaan ogaanaynaa Gaaw xanuun halisa inuu qabo, qalliin deg degna uu u baahan yahay in lagu sameeyo. Isla markaana waxaana loo muujinayaa Shaw iyo Leon iyagoo halkaani joogo. Leon wuxuu aad kaga murugaysan yahay ficilkii uu sameeyey oo niyadda wuxuu iska leeyahay Gaaw xaaladaas xun inuu galo aniga ayaa mas-uulka ah. Shaw niyadda ayay dhusaysaa, waxay taagan tahay keliya xaqaagii ayaa raadsanaysay. Isla markiina waxay bilowday xaggii iyo Gaaw inay soo aado iyadoo halkaana kula hadlaysa. Gaawna wuxuu u sheegay inuu rabo inuu la kulmo ninkii Leona oo wuxuu taagan yahay inaan la kulmo ayaa rabaa, cafisna weydiisto. Iyadana waxay ku wargelisay ninkii Leona inuu cafiyey. Hadalkan markuu maqlana waa uu ku farxay. Markiina meesha isaga soo dhaaqday, Gaawna qalinkii ayaa lagu fuliyey. Dabeed waxaana loo muujinayaa Shaw iyo Leon iyo halkani taagan. Gebi ahaana waxaa dib loogu soo celiyey shirkadoodii oo ninkii Gaawa intuusan qalin ka marin gebi ahaanba shirkadaasi wuxuu ku saxiixay ninkii Leon ah iyo Shaw, isagoona ka codsaday inay iska yara cafiyaan. Shaw iyo Leon shirkadooda markii gacanta ay ku dhigeen aad ayay u farxeen. Sidoo kale Tiantian ayaa halkaani kasoo muuqatay, wuxuuna ku wargelisay ninkii Gaaw ahaa qalinkii lagu sameeyey in lagu guuleystay. Isla markaana waxaan arkaynaa Shaw iyo Leon iyagoo aad u faraxsan, jawigoodana kaaliska arag uu yahay maadaama shirkadooda ay dib u soo ceshteen. Labadan guriga ayay soo aadeen, halkan ayna bilaabeen jawi qurux badan inay ku qaataan. Mid mid kalena waxa uu bilaabay inuu u hambaleeyo Shaw. Ninkii Leon ayay ku wargelisay ka waran sida shirkadaada dib ay kugu soo noqotay haddaa xiriirkeena u soo ceshano. Isagana kulaa maxaa ku diidayaa? Markiina waa uu ka aqbalay. Labadan waxay bilaabeen halkaani jawigoodii inay ku quruxsanaan. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan. Waxaanoo balana seasonkeena xiga. Intaada muuqaalka bixin anshuurta ka baxo, muuqaalka like saar, sidoo kale channel kuwa inuu subscribe ku saaran yahay. Waxaanoo balana seasonkeena xiga. Sidaasi nabadgelyo, bye bye.